Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si adag ula hadlay dhinacyada isku khilaafsanaa sii joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo imaatinka ciidamada Masar. Arrintan ayaa waayihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan ka abuurtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisaba ama Soomaalida dhexdeedaba, iyadoo baarlamaanka ay ku kala jabeen, islamarkaana ay sababtay in howlihii shaqo ee baarlamaanka u yaalay ay istaagaan muddo asbuuc ku dhow, ayna soo xaadirin howlahoodii shaqo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ay dood adag ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo ay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalka dibaddiisaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa boodka kula tuntay dhinacyada isku haya sii joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeto imaatinka ciidamada Masar. Bulshada Soomaaliyeed ayaa qaybo ka mid a waxa ay dalbanayaan in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, halka qaybta kalena ay dalbanayaan inay imaadaan ciidamada Masar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiiqiyan waxa uu buudka kula tuntay xataa madaxweynihiisa wax muun dhaafin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna inta badan khudbadihiisa iyo hadalladiisu ay ku fooraraan markii la micneeyo. Arrinta uu ka hadlay Xamse Cabdi Barre ayaana xooggeeda waxa ay tahay siyaasad xumada iyo sidoo kaleeto isqaqabsiga bulshada iyo kicinta qabaa'ilada iyo isku dirka bulshada iyo sidoo kaleeto in arrin bulshada Soomaaliyeed jah wareerinayso lagu soo celceliyo oo lagu marin habaabiyo. Xamse ayaa sidoo kaleeto ka hadlay ciidamada Masar ee imaanaya, isagoo sheegay in aysan jirin dal ka soo dalbaday ciidan inay keenaan gudaha Soomaaliya iyo dal ay ka aqbaleen iyo dal iyagu ay ka dalbadeen toona. Hadalladiisii bal wax yar aynu wada dhegaysano.
Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa? Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo?
Xamse Cabdi Barre horey waxaa loogu yaqaanay inuu yidhi wuu dhintay wuu soo noolaaday, wuu dhintay wuu soo noolaaday, iyo sidoo kale dhakhaatiirta ayaa sida dadka dhintay loo soo nooleeya garanaya.
Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Amay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero, ciddiina siinaysaan uga baahannahay. Hadday iyaguna siinayaan saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannee, diyaar baan u nahay hana siiyaan. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka, ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed.
Xamse Cabdi Barre horta xaqiiqduu ka hadlay, waxba ma uusan dhaafin. Waxuu dhaafay haba yaraadee oo Xamse maanta uu dhaafay ma jiro. Xaqiiqda markaan ka hadalla weeye, wuu qalbi hadlay, wuu uur hadlay, waaqaca jirow ka hadlay. Weliba waan soo gaabiyo, in yar baan ka soo gooye. Khudbadiisu khudbad qiiro labeeba ahaydba, waaba lagu qiiroonayey hadalkii iyo uu jeediyey, waaba lagu qiiroonayeyba. Xamse khudbadiisu horta dhinacyo badan bay taabanaysay. Qaybtan ka soo tegayna waan taaban, qaybtanna waan taabanayaa. Xamse midda koowaad horta wuxuu yidhi goormaan qaan gaadhaynaa? Goormuu siyaasiga Soomaaliga qaan gaadhayaa? Goormuu muwaadinka Soomaaliga qaan gaadhayaa? Goormaan qaan gaadhaynaa oon inagu qaan gaadhayna? Odayaashu goormay qaan gaadhayaan? Horey baa waxaa looga hayay Xasan, waxa weeye Xamse Cabdi Barre, dadka waxa weeye waa wuu dhintay wuu soo noolaaday, wuu dhintay wuu soo noolaaday, wuu dhintay wuu soo noolaaday, iyo dhakhaatiirta taqaana sida dadka dhintay loo soo nooleeyo. Xamse Cabdi Barre hadallada laga hayaa waxaa hadda kusoo biiray goormuu qaan gaadhayaa siyaasiga Soomaaliga? Goormuu qaan gaadhayaa odayga Soomaaliga? Goormuu qaan gaadhayaa muwaadinka Soomaaliga? Goormaan horta qaan gaadhaynaa oo aan wax fahmaynaayo qaangaadh aan noqonaynaa? Ilaa qaangaadh baa wax lagu kala fahmaa soomaa. Qaangaadh goormaan noqonaynaa buu yidhi Xamse Cabdi Barre. Horta waxaan qaan gaadhaynaa markaan qabyaalad halkaa iska dhigno oo qarannimo dooranno. Taa jawaabteedu waa sidaa. Horta hadday kugu wareersanayd ama aad ku wareertay oo qaangaadhkan laga hadlay muxuu yahay aada is leedahay, Goormaan qaan gaadhayna micnaheedu waxaa weeye goormuu aqligeenu soo noqonayaayo aan wax kala fahmaynaayo dunidu dhanka ay u socoto aan aadaynaa. Waxaan aadaynaa oo aan wax fahmaynaa markaan qabyaaladda halkaa iska dhigno, madaxweynuhu qabyaaladda uu iska daayo, bulshada uu u sinaado, xuquuqdooda loo sinaado, shaqaalanimada loo sinaado, wax wada qaybsiga loo sinaado, dowladnimada loo sinaado, awoodda loo sinaado, oo bulshada Soomaaliyeed hal ay noqoto. Waxaan qaan gaadhaynaa markaan beelaha la faquuqayo, laangaab baa tahay, gabooyaa tahay, boom baa tahay, tumaal baa tahay, waxaasoo dhan markaan intaan halkaa iska dhigno Soomaali Soomaali ay noqoto, asxaab iyo xisbina lagu tartamo oo nin walba xisbigiisa uu ku soo galo, markaas baan qaangaadhaynaa oo qaangaadh aan noqonaynaa. Wixii ka horeeya qaangaadh ma nihin. Xamse Cabdi Barre horta khudbadiisu waa xaqiiqo weeye, waa arrin taagan weeye. Markaas baan qaangaadhaynaa mudane ra-iisul wasaare ayaan leenahay. Waa in madaxweynuhu arrintuu ku jiro ka baxo oo madaxweyne qaran oo bulshada u siman uu noqdo. Waa in ninka siyaasiga uu joojiyo qabiilka uu dabada kula jira uu waxa weeye kicinayo uu joojiyo. Waa in loo sinaado dowladnimada loo sinaado oo qofka laandheeraha iyo qofka laangaabka isku si sharciga uu u qaban karo, isku si ay xuquuqda u heli karaan, oo isku si waxa weeye wax u qaybsan karaan, waxa weeye cadaaladdu ay u sinaan karaan. Markaas baan qaan gaadhaynaa. Waa qodobka koowaad ee khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa imaaday dadka dadka isku diraya, dadka dadka isku diraya ee kicinaya golaha wasiirada ugu badan, isaga golihiisa wasiirada ayaa ugu badan. Maanta ugu dambeysay Cabdiqaadir TikTok wasiirka gaashaandhigga waad arkayseen, wuxuu lahaa xildhibaanada hadlay ee wuxuu yidhi arrintaa ka hadlay dadka abaabulayey ee shacab baan taageeraynaa le Etoobiya taageeray. Xildhibaanadaas wuxuu yidhi xilka ay hayaan iyaga may lahaane dad kalaa iskale buyo, mulkiyadeeda dhabta iskale, xadgudub bayna sameeyeen. Waxaa ka mid a guddoomiyaha waxa weye gobolka Banaadir baa ka mid a oo lahaa waxa weeye laamaha cadaaladda, laamaha amniga waa inay soo qaqabtaan, waa inay sidan yeelaan, waa inay waxa weye tallaabo sharciga laga qaado kusoo celcelinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah kala qaybinta bulshada, isaga madaxweynaha kow ka. Waxaa loo baahan yahay marka Xamse horta waaqac saxuu ka hadlay, uuna kormeeray, dhinac hadda uu u gafay oo gaara ugu gafayna ma jiro, kulligoodna buudku kula tuntay, waxba xataa Xasan waxba uma reeban. Sababtoo dhabta markii laga hadlo dadka samaynayay taabanaysaa, xataa dad qofka lala hadli rabtay, laakiin qofkii samaynayay bay toos hadalka u aadayaan. Xasan Sheekh Maxamuud buu hadalkaa horta toos u aadaya. Xamse mucaaradna uma gafin, maamul goboleedyadana uma gafin, Koonfur Galbeedna uma gafin, dadka dhibaatada waduu ka hadlay. Dadka dhibaatada wadana waa golihiisa wasiirada kowka, madaxweynihiisa isaga madaxweynehe door soo waxa weye soo magacaabay ayaa kowka, isaga kowka, xukuumaddii baa kowka. Waxaa ka shaqaynaysa kala qaybinta iyo dagaaladan, dagaal qabiileedkan iyo waxa weeye bulshadu inay iska hor imaato, qabaa'ilada la kicinayo, iyagaa ka shaqaynaya. Sababta shalay odayaashii magaalada Muqdisho ka hadlaya Hawiyaha intay isku imaadeen lahaa waa in waxa weye eelada la laayo, waa in waxa weeye xildhibaanada taageera guryaha loogu daato, waa in sidan la yeelo, waa in sidan la yeelo la lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii uu soo diray bay ahaayeen, odayaashiisi bay ahaayeen. Maxaa tallaabo looga qaadi waaye? Maxaa waxa weye laamaha cadaaladda loo horkeeni waaye? Ilaa iyagaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin xasaanad haystay waxay dhaheen guryahooda loogu daatee. Taasaa marka ku tusinaysa inaan bulshada loo sinayn, qofka markaa suu rabo uu iska yeelanayo, oo xukuumadduba ay kow ka tahay waxa wax kicinaysa ee bulshada iska horkeenaysa. Taasina waa taasoo iyadana waa bulshada dadka iska horkeenaya. Qodobka saddexaad, Xamse wuxuu yidhi wax dala oo annagu aan ciidamo ka dalbanay ma jiro, wax dala oo annaga naga soo codsaday inay ciidamo Soomaaliya keensadaan oo kusoo daabulaanna ma jiro ilaa iyo hadda. Xaggee ka soo baxay? Masar baa ciidamo keenaysa. Marka yaa laga keenay? Xaggee laga waxa weye laga soo xigtay Masar baa ciidamo keenaysa? Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey, heshiis baa la kala saxiixday, wuu soo baxay, haddana safar kale ku laabtay, wasiirkii gaashaandhiggaa raacay, heshiis kalaa la galay oo difaac baa la galay, waa la kala saxiixday, Xamza loo yeedhay, noo imow baa la, isagana heshiis waxbuu saxiixay. Waxa saxiixyada intaa dhan maxay ahaayeen? Yaa laga soo xigtay in Masar ciidamo ay keenayso? Maxay tahay qaylada Etoobiya kasoo yeedhaysa ay leedahay waxa weye waa nala soo weeraraya, Masar baa na soo weeraraysa oo dhinaca Soomaaliya nalaga soo weeraraya? Arrintaa ra-iisul wasaaraha waan kula dheganahay. Ra-iisul wasaare, fallaadhi gilgilasho kaaga hadhay mayse, Haddaad hadda leedihiin waan ka laabanay oo khilaaf bay keentay oo dalkii bay kala qaybisay oo Masar ciidamadeeda imaatinkooda waan ka laabanay, waan kugu raacsannahay, waana kaa aqbalaynaa. Haddii aysan ahayn waan ka laabanayna oo ina lahayn hadda waan ka noqonay ina lahayna, taa iyadu dee annaga beeninayno, ciidamo Masar iyadu waa imaanayaan. Ciidamo Masar hadalkaada annagaa beeninayna, ciidamo Masar waa imaanayaan iyadu. Taasi iyadu marka ra-iisul wasaaruhu xoogaa buu ku kabtay oo xoogaa buu waxa weeye ku adkaystay, taa iyadu xaggaa inooga dhiga. Si kastaba Xamse khudbadiisu kala qaybsanaanta bulshada laga shaqaynayo, bulshada qabaa'ilada la kicinayo ee qabiilka qabiil lagu kicinayo, annagaa ree hebeltan soo yeedhaysa, dagaal beeleedyadan, bulshadan kala irdhowday, hanaankan laga hor imaaday iyo waxa weye geed socodka siyaasadeed, siyaasaddan isdaba wareegeysanaysa, waxaasoo dhan uu ka hadlay dhammaanteed waa dhab, waxayna ku socotaa un Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisa ayay dusha u saaran tahay. Waa arrin ka turjumaysa siyaasad xumada dalka uu ku hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo duuduub, markii la ururiyo nuxurka khudbadda ra-iisul wasaare Xamse waxaa weeye: war dalka kala qaybinta ha laga daayo, war dalka midnimadiisa ha laga shaqeeyo, war ummadda wadajirkeeda ha laga shaqeeyo, war bulshada la isku diraya ha laga daayo, war dalka hore ha loo sii wado, war cadowga aan iska difaacna. Waa intaa markii nuxurkeeda lasoo ururiyo oo aan wax fahanna weeye nuxurkeeda marka lasoo ururiyo. Intaa marka waa arrin muhiima weeye, wax qadafana kuma jire, laakiin dadka intaa ka shaqaynaya ee bulshada isku diraya, ee midnimadeeda burburinaya, ee wadajirkeeda burburinaya, ee kala qaybinaya, ee siyaasad xumada iyo qabaa'ilada abaabulahaya, waa madaxweynihiisii iyo xukuumaddiisa weeye, golihii wasiirada weeye. Waxaan u baahannahay, mudane ra-iisul wasaare, inaad arrintaas dib idinku uga shirtaan, inaad idinku isku noqotaan, in madaxweynaha aad ku laabataan, in hadaf dadkan midayn kara iyo siyaasad bulshada midayn karta oo la iskugu wadi karo aad la imaataan baa la iniga fadhiyaa baan leenahay.